الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 105aad, kana mid ah Suuratu Alambiyaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa suuradda u dambeeya in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhammaan kutubtii oo dhan ku dhigay in dhulkan ay dhaxli doonaan addoommaha fiicfiican. Adduunyadan gaal iyo muslimba lagu dhaqan yahay, adduunyadan layska dhaxlaye, dhulka layskaga dambaynayo, Ilaahay wuxuu dhulka dhaxalsiin, amba ha noqdo kan adduunyada amba ka aakhire ee jannadaba ha noqdo, Ilaahay wuxuu dhaxalsiinayaa dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan arki doonaa axad kastoo innaga inaga midii inuu ku leeyahay balaas amba boos amba jago ayuu ku leeyahay amba hoy, midna jannaduu ku leeyahay, midna naarta ayuu ku leeyahay. Hadduu qofkii ahlu naar noqdo, balaaskiisii amba hoygiisii amba booskiisii amba jagadiisii jannada ku mu'mina ka dhaxlaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dhulka waxaa dhaxli doona oo jannooyinka dhaxli doona oo arlada iyo cidhibta sanee dambe yeelan doona dadka mu'miniinta ah, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, saalixiintaee fiican. Rabbi wuxuu leeyahay in arrinkaasina waa gaadhsiin weeye. Ilaahay wuxuu arrintaa ku dangaadhsiinayaa, uu muraadkooda ugu quminayaa dad caabidiin ah oo Allah subxaanahu wa tacaala caabudaya. Ilahay wuxuu aayaadka ku tilmaami doonaa nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim Rabbi inuu naxariis u diray. Naxariis buu Rabbi u diray. Waxa uu ka dhigay naxariis. Yuu naxariis u yahay? Gaal iyo muslimba. Muslimku wuu rumaynayaa oo wuu raacayaa oo naar buu kaga badbaadi. Gaalkana Ilaahay intaa uu nool yuu joogo ayuu cadaab jiridgooye kaga dibdhigaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Rabbi caabudi maayo wa anta fiihim, intaad Nebi Allow dhex joogto, intaad adigu la joogtid eed la degan tahay, Ilaahay cadaab jiridgooya oo mar qura baabi'iyo salabeeyo Ilaahay ku sallidi maayo. Idan joogniinka nebigu uu la joogo ayaa iyana badbaado iyo naxariis u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa in Ilaahay uu la hadlayo nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, isagiioo Rabbi leh: Nebi Allow, u sheeg Allah inuu keli yahay. Waxaad u sheegtaa in haddii ay xaqan diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amraayo inaad u caddaysatid wax kastood samaynaysa. Islaamnimada waxaa la mamnuucay wax khiyaamo la ydhaha, khiyaamo. Xataa hadduu dagaal dhacayo.
Dagaalka u caddee buu ku leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, shaaca uga qaad, waar dirir baan nahay, col baan nahay, isma hambaynayno, sidaa ku dhe buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasaynu ku arki doonaa suuradda. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: walaqad waxaa dhaba. Laamkan markaynu aragno, laamkani waa jawaabu alqasam, jawaab wuxuu u yahay dhaar, laamkaa ina tusaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: walaqad, waxaan ku dhaartay weynaantaydee, walaqad waxaa dhaba, waxaa sugan, katabnaa inaan qornoon ku dhignay, fi sabuuri kutubtii. Iminka azabuur waa kutubtii oo dhan. Fi sabuuri kutubtii waxaanu ku qornay, Towraad waxaan ku qornay, Injiil waxaan ku qornay, Furqaan waxaan ku qornay, sabuur naftiisa waxaan ku qornay, min bacdi dikri, looxu maxfuudka dabadii, min bacdi dikri, xusihii weynaa, looxu maxfuudka dabadii waxaan ku qornay. Marka hore looxu maxfuudkaa lagu qoray, waxaa lagu soo guuriyey kutubtii Ilaahay uu rususha siiyey. Waxaan ku qornay ana alarda, dhulka, yarisuhaa inuu dhaxli cibaadiya addoommahayga alsaalixuuna fiifiican buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulka waxaa dhaxli doona addoommahayga fiican. Dhulkaas waa maxay? Culummada bari waxay leeyihiin waa jannada. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi dhulka waxaa dhaxli doona, waxaa hadhi doona oo jannada u hadhi doona addoommahayga saalixiinta ah ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa ku tusaya aayaddii Qur-aanka ahaydee markay ahlu jannuhu warramayeen, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahana alard. Markay jannadii haakaha yidhaahdeen, ay geedaheedii hoos hadhsadeen, ay sariiraheedii isku dangiigiyeen, ay isku kala bixiyeen, ay nicmadeedii laba gurteen, ay ku raaxaysteen, ayaa wa qaaluu alxamdu lilah, waxay yidhahdeen alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii sadaqanaa wacdah, Allihii ballankii uu noo qaaday oo inaannu halkan dhaxli doonno ah noo dhabeeyey, wa awrahana alarda, dhulkanana dhaxal siiyey. Dhulkan laga warramaya waa jannadii weeye, waa jannadii. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa jannadu waxa weeyaan waa dhul buri, dhulkaasoo maxay yacni biyo qabatin leh, carro macaan. Yacni dhulkaa carrada macaan ee biyo qabatinka leh ee qiimiga badani muxuu u baahan yahay? In la beero, soo maaha? Beeritaankeeduna waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar buu nebigu. Kelmadahaasaa jannada lagu beeranaya. Haddaad doonaysa inay geedaha jannadu kuu baxaan, haddaad doonaysa inaad guryaha jannada yeelatid, waa dikriga waxaa lagu yeelanaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi walaqad waxaa dhaba katabnaa inaan dhignay fi zabuuri, kutubtii waxaan ku dhignay, min bacdi dikri, looxu maxfuudka dabadii, ana alarda, dhulka, yarisuhaa inay dhaxlayaan cibaadiya addoommahayga alsaalixuuna fiifiican buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay ina fii haadaa, kani waxaa ku sugan, ina fii haadaa, kani la soo sheegay waxaa ku sugan. Ina fii haadaagani waa kii? Ma Qur'aanka oo dhan baa? Ma suuratu alambiyaa uunbaa? Adigu Rabbi wuxuu leeyay ina fii haadaa, kani la soo sheegay waxaa ku sugan. Oo muxuu yahay ka la soo sheegay? Ina fii haadaa, kani waxaa ku sugan oo maxay ah? Kan wacdiga ah, waanada ah, waciidka ah, cagajuglaynta ah, mawaaciiddiiyo isku caqli celinta ah, wax isku sheegga ah, waxaa ku sugan labalaaqan, danku gaadhid, labalaaqan, muraadku gaadhid, danku gaadhid bay u tahay liqowmin, dad caabidiina, Ilaahay caabudaya. Waxaa dantooda ku gaadhaya, waxaa ku meel maraya, waxaa ku qiimo yeelanaya dadka caabidiinta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kii kale danba uma leh. Eeg halkan waxaa kuu taalo tafsiir ku dhigay la kifaaya, ku filaansho, danku gaadhid. Sow nin walba hawl ma qabto? Sow hawshaa jaranjarro uma soo maro uu dantiisa ku gaadho? Soo markaa hawl yani subi dhowr kunoo faran buu kalahaya, laakiin waa inuu kaloo, waa inuu shaqo tago, waa inuu xarakaad sameeyo. Hadduu wax qabanayo waa inuu, hadduu doonayo inuu reer dhiso, guursado, waa inuu wax la yimaado. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka doonaya inuu dantiisa gaadho oo janno ah oo Rabbi inuu ka raalli noqdo ah, kan aan soo sheegneen suuradda ku sheegnay waane iyo caqli celin iyo waxa weeye Baraarujin iyo cagajuglayn ah ayaaba ku filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ku filan. Waxaa suuradda lagu soo sheegay, waxaanu suuradda ku soo aragnay waxyaalo badanoo cajiibaan ku soo aragnay. Xataa waxaa layna soo hordhigay maalintii qiyaamaha layna soo hordhigay, soo maa? Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay qolo iyagu xansas iyo xaabo lagu shidayo naarta, iyo qolo aan maqlaynba shaqadheeda, inay dadku labadaa qolo noqonayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: inna fii haadaakani waxaa ku sugan qur'aanka ah amba aanu soo sheegnay waane iyo caqli celina, la balaaqan danku gaadhid, muraad qumis, liqowmin dad buu muraad qumis iyo danku gaadhid u yahay, caabidiina Allah caabudaya. Ninka kale warba uma hayaba. Ninka kale waxa weeyaan afarta haadba wuu qaadaya: xaaraan, dil, dhac, gaalnimo, xumaan, meel kaluu socda. Laakiin qofka caabidka Ilaahay caabudaya ayaa dantiisa ku gaadhaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaasaa guri wanaagsan oo aakhiro ah ku hantiyaaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leey: wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi Allow, ilaa raxmatan, naxariis un baanu kugu dirnay, lilcaalamiina, uunka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uunku waa maxay? Naflaha oo dhanba naxariis inaad taan kugu dirnay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la silciyey, ila gaaladu dhib kastay la soo mareen, iska daa wax kale, bal markay soo weerareen ay warmahoodii oo dhan iskugu keeneen maalintii Uxud inay isaga dilaan, ay dhinac walba kaga dhufteen, way dakhreen oo waxa weeye booraan iyo god bay ku rideen, oo nebiga dhinac kasta ay hoo iga qabo iga qabadaas ayeen waramadoy la dhacayeen. Ilaan nebigu wuxuu xidhnaa birtii diricii ka difaacayey seefta, laakiin miisaankii ku dhacayey iyo jugtii baa nebiga wax kasta ilkii baa laga daadiyey, dhiiggii uu shalaqsanayo ayay la yidhi habaar. Nebigu muxuu yidhi? Ilaahow qoomkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, wax ma oge eh, Ilaah u dembi dhaaf buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow baabi'i hadduu odhan lahaa ka warran. Waa naxariis nebigu. Gaaladii markii ay muslimiinta maalintii yacni Xunayn iyo markay nebiga dhibeen iyo saxaabadii ay yacni qiiq kaga siiyeen, ayaa nebiga loo waxa nebi Allow kuwan ilcanhum, habaar baa la nimanka habaar, Ilaahay ha naga dhammeeye. Waa reer Dawsoo raggii kibirka badnaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma hdi Dawsan, Ilaahow reer Daws soo hanuuni buu yidhi. Nebigu maxay ka doonaya? Ilaahow baabi'i, soo maha? Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahow soo hanuuniyo, wa'ti bihim, Ilaahow ii keen buu yidhi. Ilaahow intaad soo hanuunisay Ilaahow ii keen. Adigu in yar haddaad cadhootid ood xanaaqdoo lagu jiirjiiro, maxaad leedahay? Ilaahay ha kaa madoobeeyo, inkaaribaha kugu dhacdo, khayr iyo ijaababa ha helino, waa habaar baan bilaabaynaa innagu. Laakiin bal nebiga u fiirso, dhibtii oo ku badatay, weliba saxaabadii intay kululaadeen ay leeyihin nimanka naga habaar, ayaa nebigu wuxuu leey: Ilaahow reerkan soo hanuuni, aanu ishayno, Ilaahow ii keena iyagoo muslimiina. Dee reer Daws waa kuwii markay nebiga calayhi salaatu wasalaam difaac bay ka galeen buuro. Markii nebigu uu mari waayey, saxaabadii buu la tashaday, raggii abbaanduulayaasha, ilan dagaalku waa farsamo, waa hab. Raggii khibradda dagaalka lahaa buu la tashaday, bal tala keena. Nin baa tali wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, nimankan waa sida dacawo un, dacawo hadday way kaa carari oo god bay kaa geli, way kaa dhuuman, laakiin haddaad godkeeda kaga daba tegtid, dee waxay ku dagaalamaysaa halka u dambaysa, ilan wax u hadhay ma jire, way kula dagaalami. Markaa nimankan waxay inoo yeelayaan ma jiro, waa kuwa buuraha gale, aan iskaga hadhno. Rag baa yidhi: Allah uu iska hadlay kani, ma maantoo raggii cadowga iyagii gaadhnay oonu qarka u saarannahay oo inaanu qaqabanno nu layno aan sigayno ayaa la naga joojin, soo joogsan mayno. Way isku sii daayeen. Nebigu waxaa weerara. Markii dhaawacoodii la badiyey, saxaabadii la dhaawacay, nabarkii uu gaadhay, waran ku dhacay, ayay nebigu yidhi: bal haya ka warrama imanka. Waan ogol la yidhahdeen nimanka. Ila nebigu arkayay mari way mari kari waayeen halay ku jireen. Nimankii nebiga u yimaadeen bale ragga kibir halkii ka qabeen, waxaa Nebi Maxamedow, nebigu u duceeyo hakaa, Ilaahow keen buuri. Way yimaadeen, wafdi bay ku yimaadeen. Waxay: Nebi Maxamedow, annagu aanu ku rumayne, maxaanu leenay bay dhaheen. Ilaah iyagaa yare halkaa aan ku caabudnay Manaato un ma noo daynaysaa? Maya buuri. Waxay dhahen way soo wadeen wadeen, waxay dhahen haddaba wax kale haddaad diiday, tan khamrada iyo waxaan iyo waxaan ma noo daynaysaa, sinada iyo? Maya. Wax kasta oo dhan ba haddaba aanu waanu kaa oggolaanay, midun baanaan yeelinay, naga daa bay yidhahdeen. Taas maxay ahayd talo? Waa salaada. Waxay dhahan tan wejiga la dhigaayo dhulka Ee halkii lugahaan dhigaynay dhulka loo dhigaya wejiga aanu bahdilmayno eenu halkaa tegayno eenu halkii lugaha aanu dhigayno madaxa aan dhigayno, taa naga daa bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu yidhi khalaas, haddaydaan taa tukanayn islaamnimadiinaba khayr kuma jireenna kala dhaqaajiya buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nimankii way wada islaameen, dadkii diinta u gargaaree diinta guuleeyey ku dambeeyey. Nebigu ma habaarin de, wuu u duceeyey, ilaahow keen buu yidhi, soo ma? Markay yimaadeenna weliba nebiga dood bay la galeen oo waxbay ka dooneen oo way la gorgortameen oo nebigu wuu caqli celiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd innamaa ana raxmatun muhdaat, waxaan ahay naxariis ilaahay uu soo hadiyeeyey oo dadka u keenay. Markaa rabbi wuxuu leey wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi allow, ilaa raxmatan, naxariis inaad u tahay mooye, lilcaalamiina unka. Qul dhe nebi allow, innamaa wax kale ma aha, yuuxaa waxaa la ii waxyooday ilaya aniga, annamaa wax kale maaha ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun keliya, ee fahal antum ma tihin muslimuuna kuwo hoggaansamaya. Qul dhe nebi allow, innamaa wax kale maa, waxba kale idinkama rabo, yuuxaa waxaa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annamaa wax kale maaha ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun keliya. Maaha 300oo ilaah, maaha Hubal, maaha Cuza, maaha waxaanaad aaminsantihiinee faraha badan leh. Allah waa waaxidun axad, waa keli, alfardu samad, waa axadkaa keliya baaqiga ah. Ee fahal antum ma tihidin muslimuun kuwa hoggaansamaya o isdhiibaya. Hadday haa yidhaahdaan fahlan wasahlan, waa nicma wey. Fain tawallow buu rabbi leeyahy, fain tawallow hadday jeestaan oo yidhaahdaan may, annagu ilaah keligii ma ogolin, faqul dheh aadantukum waxaan idin ogeysiiyey dagaal calaa sawaa'in aan u simannahay, xarbun dagaal calaa sawaa'in aan u simannahay ayaan idin ogeysiiyey. Dirir baanay ogaada, col baana isma hambaynayno, idina ha ii tudhina anna idinma tudhaya ku dheh nebi allo. Hadday kaa diidaan tawxiidka, hadday mushriknimiyo gaalnimo ku adkaystaan, waxaad tidhaha waxayna dhex yaallaa waa seefun dheh, waa seef. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ku lahaa suuratu wainagii Anfaal ku soo marnay, waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbud ilayhim cala asawa. Ilahay wuxuu nebi Maxamedow, haddaad qolo heshiis wada gashaan ood ka baqdid inay heshiiskii ka baxayaan, adiguna ha khiyaamin ood ka baqdid inay ku khiyaamayaan, adna ha odhan iyagu maadaamay khiyaameen anna waan khiyaamaya ha odhane, waxaad tidhaa war balkaalaya, waxaan idin ogeysiinayaa in la kala rara, dagaal baynu nahay, col xiira xiira a baynu nahay, isma hambaynayna dhow. Marka halkana waxaa la leeyahay fain tawallow hadday jeestaan ay ku diidaan, faqul dheh aadantukum waxaan idin ogeysiiyey dirir iyo colnimo calaa sawaa inaan u simannahay, maqalkeeda aynu u simannahay annagiyo idinkuba, annagiyo idinkuba aan u simannahay ogeysiinteeda. Yacni idinma khiyaamayo, idinma gaadayo, idinma dhuumanayo, imakaba dirir baa nahay. Wain adri maa adri ma garanaya anigus, aqariibun ma dhowyi am mise baciidun inuu fog yahay maakii tuucaduuna laydiin yaboohayo. Ilaahay wuxuu idiin yaboohayo cadaaba, ilaahay wuxuu idiin yaboohayo in qiyaamo iyo suurta la afuufi doono, ilaahay wuxuu idiin yaboohayo in idinka laydin jebin doono oy mu'miniintu guulaysan doonaan. Inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay ma garanayo, laakiin wuu iman doonaa. Carabtuna maxay tiraa kullu aatin qariib, wax kastoo iman doonaaba wuu dhow yahay un. Kolba hadduu waxaan imanayo khalaas wuu imanayaa un. Imanka waxaa laga yaabaa inaad maqli jirtay 20 sannadood ka hor markuu sanadku intaa yahay wax dheer buu kula ahaa, lakiin imaka waad gashayba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wain adri maa adri ma garanayo nebi allow, aqariibun inuu dhow yahay cadaabkiinu goortuu noqon, am mise baciidun mid fog inuu yahay maa kii tuucaduuna la idiin yaboohayo oo cadaaba. Anugu ma garanayo, ma ogidhe, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Innahu Allah isagaa og. Innahu Allah yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala dhawaaqdo oo min alqowli odhaha, wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuun waxaad qarsanaysaan, waxaad ku qaylisid iyo waxaad laabta ku haysatid, labadaba Ilaahay waa iskugu midoo wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Haddaad qaylisidna wuu ogyay.
Haddaad gurxantidood hoos u gununucdidna wuu og yahay. Haddaad laabta un laabka reen samaysood halkaa laabtu ka reentidna, Ilaahay wuu ku ogyahay subxaanahu wa tacala. Waa iskugu mid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ku dhaartay maalintii uu Maka soo galo uu furtay inuu ilaahyadoodii u aaro ou nebiga dilo. Seeftiisii buu soo qaatay. Sideed nebiga ku dili buu yidhi. Muslim buu iska dhigay, dawaafkii buu la soo galay, wuu soo qaaday labayk allaahuma labayk. Isaga labayktiisa waxbuu ku gaadaya, nebiga inuu diluu doonaya. Nebigu intuu saa u egay buu yidhi, haye waar bal warran buu yidhi, maxay naftaadu kuugu sheekaynaysaa? Wuu khalkhalay. Markaasuu nebi alla waxba waan dawaafaya. Waar ma dawaafayside, sawdiga go'aansaday in aniga i dishay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyay. Yaa u warramay? Allah subxaanahu wa tacaala. Halkiibuu ku ashahatay dee, wuu ku islaamay. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa laabtaada ku jira. Waxaynu soo aragnay yani ninkii odayga ahaa ee yani waxa weeye doonaya inuu nebiga dilo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waynu soo aragnay fatxu Maka dabadi inankiisa isagoo ku marmarsoonaya Wahab oo inuu soo furto ayuu u yimid inuu nebiga dilo. Nebigu markaasuu yidhi, war maxaad u timid? Intuu tulsiiyey. Markaa buui waxaan u imid. Nebigu wuxu uhi, miyaan adig iyo Safwaan intaad meel fadhiisateen aydaan ku heshin adna inaad aniga isoo disho, isaguna inuu hablahaaga sii biiliyo? Yaa u warramay? Waa Maka ayay ku soo shireen, cid ogeydna ma jirto, labadoodaa isku xanqarsaday. Ilaahay yaa u warramay nebiga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u warramay. Marka innahu Allah yaclamu wuxuu ogyay aljahra waxa lala dhawaaqdo min alqowli odhaha, wayaclamu wuxuu og yahayna maa taktumuun waxaad qarsanaysaan. Nebi Allah waxaa tihaa wain adri maa adri, aniguse ma garanayo, lacallahu la arkee inuu yahay warkani fitnatun itixaan lakum idinka inuu idin yahay, iyo wa mataacun raaxa siin ilaa xiinin ilaa muddo laydin raaxo siinaayo. Cadaabkan laydinka dibdhigay een laydinku soo dedejinayn ee idinkii oo gaaloobaya oo kibraya oo qooqaya oo wax walba kharibaya oo diinta caayaya oo Ilaahay caayaya oo rasuulka caayaya oo islaamka baaba ka dhigaya oon waxba hambaynayn oo ribadii oo zinadii oo khamradii oo dilkii oo dhici wax walba idinkoo samaynaya, haddana dayntan laydin daynayaa. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa tidhaha nebi allow, lacallahu in adri wain adri maa adri, ma garanayo anigu, lacallahu mudan dibdhigan cadaabka laydinka dibdhigee laydiin seeto dheeraynaya oo idinkoo wax walba isku qasay haddana aad soo taagantihiin inuu yahay fitnatun itixaan lakum idinka laydin itixaamayo, inuu yahay fitnatun belo iyo itixaan laydin itixaamayo, Ilaahay baa idin eegaya, iyo wa mataacun raaxa siin laydin raaxo siinayo ilaa xiinin ilaa muddo oo xilligii ajashiinnu ay ku buuxday ah. Qaala waxa uu ihi nebigu markuu ka wareeray gaaladii, markuu arkay inay soo taagan yihiin, markuu arkay inaanay xaqa u jeedin, qaala wuxuu ihi rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtee ilaahow uxkum, ilaahow nagu kala xukun bilxaqi, xaq ilaahow nagu kala xukun. Qaala waxa uu rasuulku rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtee ilaahow uxkum, ilaahow na kala bixi bilxaqi, ilaahow xaq nagu kala bixi. Wa rabbunaa rabbigayanu alraxmaanu, Allaha raxmaankee naxariista naxariis guud weeye, almustacaan Allaha la kaalmaysto weeye, calaa maakii laga kaalmaysto tasifuun aad tilmaamaysaan, waxaad tilmaamaysaan Allaha laga kaalmaysto weeye. Qul dheh, qiro kale waxaa jirta qul dheh. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi qaala waxau rasuulku rabbi Rabbigayow uxkum, ilaahow kala bixi oo bilxaqi xaq nagu kala bixi. Wa rabbunaa rabbigayana Alraxmaan, Allaha naxariis guud naxariista weeye, almustacaanu Allaha la kaalmaysto weeye, calaa maakii laga kaalmaysto tasifuuna aad tilmaamaysaan. Hadalka nebigu uu ku alla baryaayo wuxuu la qabaa ambiyadii oo dhan buu la qabaa. Ambiyadii isaga ka horraysay waaweynayd oo dhan baa ku alla bariday. Markay qoomkoodii isku taag waayeen maxay wada yidhahdeen? Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq, ilaahow annaga iyo qoomkayaga nagu kala bixi xaq nagu kala bixi. Halkan waxaan arkaynaa suuraddii suuratu alambiyaa Oo halkan inoogu dhammaatay. Suuratu Alambiyaa maxaan ku soo aragnay? Waxaan ku soo aragnay aayaad aad u fara badan baan ku soo aragnay, ambiyo badan, 13 nebi ayaa mid walba wax laynooga soo sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisaa qiimiga badan ee sharafta badan maxaa la doonayaa? Waxaa laynaga doonaya inaan ku dhaqanno. Ilaahay qur-aanka wuxuu u soo dejiyey tadabbur, liyatadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab, in aayaadkiisa intaynu dhuuxno aan micno kala soo baxno iyo inaynu ku waano qaadanno. Lakin Ilahay muxuu uhi? Waliyatadakkara ulul albaab, kuwa cuquushoodu cuquusha nadiiftee saafiga ah leh un baana wax ku qaadanaya. Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic albaab. Caawaad